الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa maanta si weyn looga ogay salaada Ciidulfidriga. Halkan oo ah musallaha dugsiga Alfurqaan ee degmada Badhan, boqolaal ka mid ah shacabka degmada Badhan ayaa ku ogay labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Culimada degmada Badhan ayaa goobta ka jeediyey hadallo isugu jira wacdi iyo waano, sidoo kalena isugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Ilaahow soomkii aan soo soonnay Ilaahow naga aqbal. Ilaahow sakaatulfidrigii naga aqbal. Ilaahayow qiyaamuleylkii iyo taraawiixdii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii kale ee lasoo qabtay Ilaahow naga aqbal. Ilaahayow kuwaad xoraysa naga mid dhig. Ilaahayow bisha Ramadaan iyo ciidka ka dambeeyaba Ilaahow barwaaqo iyo caafimaad ugu gaadhsii. Ilaahow wixii dhibaataysan dhibaatada ka saar. Qofkii xanuunsan Ilaahayow xanuunka ka dulqaad. Qofkii ehelkii iyo qaraabadii ay jiran yihiin Ilaahow jirada uga dulqaad. Qof walboo dhib dareemaya Ilaahow dhibta ka dulqaad. Qofkii caafimaad qaba Ilaahow siyaadi. Kii dayn qaba Ilaahow daynta ka bixi. Kii musaafiray Ilaahow safarka u fududay. Kii bad jooga iyo kii buur joogaba Ilaahay mid walba muraadkiisa meeshiisa ku sii. Ilaahay umuuraha iyagoo dhan noo hagaaji. Awlaadda Ilaahow noo hagaaji. Oryaa Ilaahow noo hagaaji. Ilaahay umuuraha iyagoo dhan noo hagaaji adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ow magaalada noo barakay. Ehelkii, qaraabada iyo jiiraanka Ilaahu noo barakay.
Ciroole iyo caruurba dhammaanteen meel aynu joogno, ummadda islaamku ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo baraare iyo rayrayn ku iida baan leenahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala maanta oo kale inaan Ilaahay nimcadu ina waafajiyey ee soomkii iyo cibaadadii iyo khayrkii isagoo inoo tilmaamaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walitukmiluu alciddata walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay subxana wa leeyahay inaad dhammaystirtaan 30kii ayaamood ee waajibkii Ramadaan iyo soomkii aad gudataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana aad u kibaarataan baa Ilahay mar Ilaahay takbiirtiisa oo ah dikriga u fadli badan oo maanta qofku waxa uu ku dhawaaqo ama uu yidhaahdo waa takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Walitukmiluu alciddata walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum. Ilaahay islaamnimada iyo soomkii iyo cibaadadii iyo qiyaamkii iyo khayrkii iyo dikrigii Ilaahayna waafajiyey iyo Qur'aan akhriskii, taasaa Ilaahay inoo tilmaamaya oo aayaatu soom Ilahay ku tilmaamaya. Markaasaa Ilahay leeyahay: Ilaahay weyneeya oo cadamadiisa la kaalaya. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilahi alxamd. Walitukmiluu alciddata walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waxaad mudan tihiin Ilaahay inaa u mahad celisaan nimcada idin siiyey islaamnimada ah, cibaadada idin waafajiyey, khayrka idin waafajiyey, naxariista Ilahay idin waafajiyey, idiin dhammaystiray. Ilaahay saas ayuu leeyahay markii uu soomku inoo dhammaado. Markii Ciidul Adxaa la joogana, Ilaahay subxaana sidaasoo kale wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Waa ciidka weyn oo inoo imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa fii ayaamin macduudaat, waa ayaamu tashriiqii weeye, ciidka iyo ayaamihii ka dambeeyey oo takbiirtu soconaysa weeye. Walaalayaa, Ilaahay wuxuu inoogu nimceeyey oo ina siiyey islaamka laba ciidood. Labada ciidoodba oo islaamka Ilaahay uu kaga duway ummadaha kale ee aan islaamka ahayn, labaduba waxay dhacaan iyadoo dadka muslimiinta ay guteen waajib weyn iyo rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid a. Maanta waxaynu gudannay rukni min arkaan islaam ka mida oo weyn oo ah soomkii. Bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Bacda shahaadatayn, salaadii ka bacdi, sakadii ka bacdi, oo bishanna sakadii ay ku jirto, sakaatulfidrigii oo saaka ay hadda u dambayso intaan la tukan aan bixinayno, ay u tahay ogeysiis iyo iclaam inay bishani ahayd shahru sadaqa iyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u soonnay oo waxyaalihii Ilaahay inoo xalaaleeyey aynu saacado Ilaahay inoo qoondeeyey aynu Ilaahay dartii uga tagno oo u afxirnaanno oo shahwada iyo shahawaadkiiba aan ka tagno oo amarkii Ilaahay aan fulinno si aan u qaadanno Ilaahay amarkiisa iyo shahaadat lmuttaqiin. Shahaadada maanta inaan qaadanno dhammaanteen, shahaado la yidhaha shahaadada kuwa Ilaahay ka baqay ee Ilaahay ka cabsaday.
Alla kacabsiguna waxa weeye awaamirta Ilaahay in la fuliyo, sida Ilaahay yidhi u soomaan u soonnay, Ilaahay wuxuu inaga reebay in aan ka reebtoonaano.
Laba arrimood oo ka dowlad ahaan, dowlad hoose ahaan message-na noo ah. Waxaan rabnaa magaaladeenna Baran waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay u baahan tahay ama bilicdii magaalada waxyeelay waxaa ka mida dhagxaantan ina hor tuban. Ka dowlad hoose ahaana dhowr jeer baan waxaanu juhdi gelinnay inaan arrinkaa ka shaqayno. Bulshada oo waxay xaydaan ka dhigatay dhagxaantaas iyo waxay taraysaa inaan garanayn baa mar walba waxay noqotaa caqabad. Kelmaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo bulshada tan ka codsanaynaa, bal magaaladeennii si u quruxdo oo shaaracyo waaweyn baynu leenahay u soo baxdo, dhagxaantan guryaha hor taalla inaan runtii ka shaqayno. Dhinac kalena jid baa la furayaayo, waa acmaal khayri ah.